Dacwatii cinda Allah, dacwadeyda Ilaaha u gudbisto, aniga bani aadam uma gudbinayo. Maxaa yeelay Ilaahay asiga Kafuur Raxiim, asaa i abuuray, asaan aaminsanahay. Marka dhib iyo dheef dhexdooda. So puppies, hasta la mañana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaala jira jira oo jooga. Muuqaalkani hadduu yahay, daawada, muuqaalkii kuugu horreeyey, dhac kusii dee. Waxa laysku jecel yahay waa ogtahay, like saar si uu u gaaro asxaabta kale. Bal waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka hadalno baryahan social mediaha waxa aada laysula dhex marayay kooxdii Xujo iyo maaragtay xidigyadeedii ugu waaweynaa oo maaragtay ka googoostay oo ka kala tegay. Marka bal waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, halkan waxaynu ku haynaa Bosbas muuqaal uu soo geliyey maanta ayaan waxaan rabnaa bal in aan insha Allahu tacaala falanqeyn yar ka bixino, kadibna wixii fikirkeena aan ka jeedino. Bal insha Allahu tacaala marka hore aynu
Media waxa waaye hadal qof siyo u dhahaa, qofna siyo u qaataa. Okay, marka aan idin leeyahay aniga mataqaanaa I made myself investment to Abukur Mahdi. Waxaan investment gareeyay waktigayga, lacagtayda.
Investment maxaa la dhahaa?
Weye, waxaan ku kharash gareeyey, waxaan ku fangareeyey waktigaygii, caqligaygii iyo lacagtaydii.
Ma fahamtay? Ya, marka meesha waxaa wax agreement ama waasha wax mushaharad la dhahaa ma jirin, number one. Secondly, I be frank with you guys, I be honest, okay? Runta idin sheegaya, ijiid aan ku jiib gacmo daalay leedahay mugta, ma fahamtay? Waxaa jirta marka idin sababta waxa waaye Abuukar Mahdi shalay markaan kulannay, ani horta alxamdulillah hortiisa film waa soo dhigay. Midda kale, aniga actingka waxaan kasoo bartay Tower Hamlet College, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
In badan baan waxaan maqlayay Abuukar Mahdi baa soo saaray ninkan, arrimo noocaasa. Marka hadda wuxuu caddaynayaa inuu sooba bartay actornimo, inuu soo bartay mar hore, inuu kasoo baxay. Qofkii raba inuu timajaro barto wuu ka baranayaa, kii makaanignimo raba wuu ka baranayaa, kii business iyo dhaqaalo raba wuu ka baranayaa, kii waa meel laga barto oo college ah. Kaasaan ka baxay buu yidhi, oo waxaan ka bartay actor, sida wax loo metelo.
Like sida filimaadka loo dhigo ama kala riwaayadaha, because of film iyo riwaayad waa two things different. Filimka waxaa waaye waa wax socdo, yeah, waxaa waaye different location, meelo kala qaar baa la tagaa, mar guri, mar dibadda, mar diyaar dhexdeed. That's film waaye. Riwaayadana waxaa waaye stage ah lagu dhigaa, stand up comedyga ay dhahaan dadkan wadankan.
Stage waxaa la dhahaa marka?
Stage sidii theaterka oo kale, yeah, something like that. Marka walaalayaalow, idinkoo iga raalli ah, hadalkii maaragtay aa idin sheego. Abuukar Mahdi wuxuu dhahay cadowga badan saasaa jirta, waa lagu soo weeraraa, waana wixiina waa dhacay. Dad isku day inay ishukaansadaan inaan aniga la shaqeeyo, ilaa America laga soo wacay, laakiin aniga I was honest.
Macnaha ninkan iyo Abuukar Mahdi waa wada hadleen, waxay ka wada hadleen arrimaha shaqadooda, maadaama uu Abuukar Mahdi u arkay, maadaama uu u arkay inuu ninkani yahay nin active ah oo shaqadii kasoo bixi kara. Macnaha waxay ku wada hadleen in lasoo weerari karo, dad kale ay soo weerari karaan, meelo kale lagaga imaan karo, dad kale oo u baahan filimaan inay sameeyaan in ay ninkan soo damci karaan. Sidaa daraadeed bay hadal wada hadleen labadooda oo si gaara u wada hadleen.
Waa uu sheegi jiray, ma fahamtay? Midda koowaad. Teeda kale, Abukar wuxuu yidhi anaa walaalkaaga ah. The reason being, aniga waxaan ahay qof madi. Hooyadii aabey, Allah raxma, horta waa dhinteen, hooyadiina madiya ahayd, Allah raxma. Marka for that reason ninkan wuxuu dhahay
Walaal ma kula dhalanimiya?
Walaal isku hoy isku abinahay ma qabo.
Aabbaha walaal moo dhalay?
Aabahii hal gabar walaashiisaa joogtaa.
May, aabbaha ilmo moo dhalay?
May.
Sheekadan idin wadaa. Marka ninkan maadaama i dhahay aniga walaalka, marka aniga I was ready, naftayda aan u huray. Waxaan dhahay, Abuukarow, haddaa i dhahdid.
Okay, maadaama uu madi yahay oo hooyadii keligii dhashay, aabihiisna keligii dhalay, hooyadayna weliba waxay ahayd buu yiri, sida aad maqlayseen, madi bay ahayd buu yiri, oo iyaduna keligeeday ahayd oo walaalnimo dhalan, macnaha abti ma leh, abti muu lahayn hooyo la dhashay. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi Abuukar wuxuu ku yidhi, walaalkaa baan ahay, anaa booskii walaalka kuu buuxinaya, aniga ayaa walaal kuwa, sidaa daraaddeed naftayda oo dhan baan u hibeeyey uu yidhi.
Jump, I'm gonna jump aan dhahay.
Jump maxaa waay?
Micnaha haddii boodi dhahdo waa booda. Dhirirka meeqa waa ma dhahay, hataa qoor ha jabto diyaaran ahaa, dhiiggayga, dhacankii, wax kasta diyaaran u ahaa. Ma fahamtay? Midda kale, Ilaahaan aaminay subxaan.
Maadaama ay walaalnimo uu u muujiyey oo yidhi walaalka anaa booskii walaalka kuu buuxinaya uu yidhi, diyaar wuxuu u noqday wax kasta, dhiig iyo dheecaanba inuu u huro. Tusaale wuxuu usoo qaatay bood. Hadduu yiraahdo waan boodayaa, imise wey meeshii laga boodayaa xataa ma oranaya, ama qoorta aan ka jabo ama dhabarka aan ka jabo, maaragtay, waxaas dhan kama lihi, laakiin walaalnimada iiga
Subxaanahu wa tacaala aan asigaan aaminay, walaal ka dhigtay. The reason being igu dhahay Abuukar waa Boss Baas, Boss Baasna waa Abuukar. Okay, shaqadii si fiican aan kusoo wada shaqeynaynay markii hore. Marka markaan leeyahay dadka mataqaanaa, okay, dadaa isweydiinaa ninkan lacagta waxa sameynaya man waxaan dhan sameynaya mishaarad lama siinaynin. Marka dee ma inuu soo baxo ugu talagalay? No, it's not like that, because qofka markaan nahay walaal, war aniga ina mida idin sheega.
Micnaha waa walaashatay.
Waan walaalsaday. Mideeda kale waxaa waaye.
Okay, macnaha dad baa waxay yidhaahdeen wuxuu lacag uga qaadan waayey camal inuu soo baxo rabay oo magac yeesho. Dadaa saas ilaa ummad baa isku diraysa moogta, laba qof oo walaala Soomaalida qaybtood, dad qayb Soomaalida ka mid oo aan arki karin baa jira, laba qof oo isfahansan oo diradirahooda iyo fidmadooda iyo dagaalkooda ka shaqeeya. Marka dad badan baa jira buu yidhi oo saas dhaha, inaad soo baxdid baa rabtay camal, laakiin aniga taas ma ahayn buu yidhi. Aniga taas walaalnimada iiga weynayd, walaalnimada aan walaalownay aniga iyo maaragtay isaga ayaa iiga weynayd uu leeyahay.
Aniga dad Swaaxilian kusoo dhex koray, Swaaxiligana hadda hal mar isfahamtaan ya walaalkooda isku abiyin waa kaa jeclaanen. Maxaa waaye sheyga kale ay nacban yihiin waxaa waaye madaraawo iyo sida bis ay nacban yihiin. Qof bani aadan inaad yestid, laakiin waxaa waaye waa ku dhimanayaan, wax kasta waa kula sameynayaan, they are ready. Ma fahamtay?
Adi macnaha walaalkaa ka dhigat.
Aniga walaalaan ka dhigtay. Marka iyadoo saas tahay, okay, Abukar aniga asiga wax kastaan ka wada hadlaynay, shaqada waa isla wadnay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mataqaana hataa kambaniga magaca wax kasta aniga mataqaana I've been honest with him, ma fahamtay? Everything wax ila soo gudban, wax kastaan ka wada hadli jirnay. Asiga dhibkiisa mataqaana personal igala hadli jiray. I don't wanna talk about, inaan ka hadlo ma doonayo, maxaa yeelay that's a secret between him, me and Allah subxaanahu wa tacaala.
Secret maxaa waay?
Secret.
Waxyaabo badan baa aniga iyo isaga buu yidhi, maadaama aan walaala ahayn, waxyaabo badan baa jira oo sir ah oo noo dhexeeya oo isaga xaggiisa ah, dee dabcan iyo isaga kan dhinac, labada dhinacba. Marka buu yidhi taas aniga iyo isaga iyo Ilaahay bay noo dhexaysaa, sidaa daraaddeed ma laga yaabo inaan macnaha sheego, taasi waa sir buu yidhi, way qarsoon tahay.
Secret means waxa ani asiga Ilaah bis isla og.
Wax aa asi adi isla ogtihiin bis waaye. Laakiin ma rabti inaan ka
Inaan ka hadla marwa mana ka hadlayo, maxaa yeelay qabrilan la galaa. Ko midda kale, dhibka ani asiga markii hadda fiiri, labada qof shaqa iska fahmi waayen. Aniga waxaan dhahay, walaalow macaanow, shaqadii kula moodi karo, waan baxay. Marka suuqa waxaa la gelinayaa mataqaanaa naagtiisu raaca. Okay, marka naagteeda haddan raaca, of course naagteeda waa raaca. I mean, come on, be serious, ma fahamtay?
Wuxuu yidhi shaqadii waa ka tegey, maadaama aan shaqadii ka tegey hadda suuqa waxaa la gelinayaa naagtiisu raacaya. Of course buu yidhi waa raacaya, waa run. Boqoradda barakaysan dee meel haddaan ka wada shaqeyno ay shaqada ka tagto dee waa raacaya, hadal kama jiro dee, taas wax shaki ka jira ma aha. Waa raacayaa weliba ma ahane dee shaqadii haddii aan dareemo in shaqadii dabcan ay Ka tagtay oo laga cayriyo oo kale iyo waxaa iyo dee aniguna waa ka tegaya.
Romanka wuxuu dhahay 100 beri ku noolow sidii idaha, ariga idaha maartay ya oo kale, waxaa ka fiican hal maalin ku noolow sidii libaaxi oo kale. Inaad raglimo u Ma fahamtay?
Okay.
Laakiin meel magac xumo iyo sharaf xumo intay kugu soo gaari lahayd. Marka tan kale, filimka markaas ama dadka riwaayadaha sameyn jiray Soomaali, waxaa dharkooda wax kasta waa loo gadaa, soo maa? Yes, aniga waxay aniga iibsadaa. You see, this is my money. Everything you see here, my own.
My own maxaa waaye?
Minaan wax aniga iskale waayo.
Macnaha tusaale wuxuu usoo qaatay riwaayadihii Soomaaliya markii la sameyn jiray oo kale. Dadki wuxuu yidhi waa loo gedi jiray wax walba, labiska ay ku jilayaan riwaayadda, qaabka, wax kasta waa loo gedi jiray. Laakiin buu yidhi aniga saacadiisa, fargashyada meesha ugu jira, dharkiisa intuu saa u taabtay, wax walba aan meesha la imaanayo buu yidhi anaa maaragtay qabay. Tusaale yar baan idinsinaya. Marka aniga hadda waxaa jira aad igu aragteen muuqaalo badan oo aan soo duubay oo dad igula jiraan. Waxaa jira dad magaalooyin 2 saac ii jira ka imaan jiray. Waxaa jiray dad anigu baabuurkayga shidaalkayga inta ku shubto inaan dooni jiray oo kasoo qaadi jiray magaalada ay joogaan, gurigayga keeni jiray, xaafadayda maalmo aanu joogi jirnay oo filimaan ku samayn jirnay. Waxaa jiray kuwo aan tigida u diri jiray oo magaalooyin 2 saac jiray iyo 4 saac kuwo jiray iyo ii imaan jiray oo ila jiri jiray, ila jili jiray filimaan, anigii boqoradda barakaysan nala jili jiray, lacagtana aanu ka bixin jirnay tigidka. Intaas waxaan u sameynaynay in aan filimaan wada samayn, iyadoo weliba ay dhici jirtay badanaaba inaan iyagana weliba la samayno, laakiin cidda wax bixin jirtay inta badan annagay ahayd. Marka Abuukar Mahdi isaga oo filimka intaas baaxad la eg oo ka baxaya telefishin, oo ka baxaya maaragtay YouTube, oo ka baxaya macnaha Safi Films, in haddana la leeyahay anaa iskharash gareeya, sax ma aha. Taasi waa qalad. Soomaali oo dhan waa ka markhaanti. Qofku caan buu raadinaya, wax la dhahaa ma jiraan. Qofku waa bini aadan, wuxuu u baahan yahay safarka uu ka imaanayo buu u baahan yahay, safarkiisa markuu ka imaanayo in laga bixiyo tigid go and backiisa, in gurigii markuu yimaado cunadiisa inuu helo, in waxa uu wax ku qabanaya inuu helo. Mar hadduuba film matelayo oo filimkii adigu aad qaadanaysid, because adiga dakhli baa lacag baad ka samaynaysaa, ma ahan bilaash. Xaqiiqada dhabta ah baa taas ah. Dadkana in dhiigooda la cuno waa xaaraam. Ninkan oo kale, dhowr qof oo aan la hadlay baa jira oo asxaabta ka mid ah Xujo, kuwo hadda aan ka mid ahayn oo ka baxay iyo kuwo ku jiraba. Dhammaan nin kasta oo la macaamilay wuxuu ii sheegay shaqo kasta oo la hayo salaadu markay soo gasho ninkani inuu ka bixi jiray oo dhihi jiray salaadan tukanaya. Waa nin ehlu salaad ah, waa nin maaragtay sida uu sheegayo madi ah, waa nin ku aaminay oo walaalnimo kugu aaminay. Xaq waxaad u leedahay in aad isaga dhinaca saartid oo aad wax walba ku furatid oo lacag ah. Tan kale waxaa loo baahan yahay markaa madax tahay adigu ama aad wax qabanaysid oo aad rabtid inaad wax qabtid, adigaa lagaa rabaa inaad qadid, adiga ayaa lagaa rabaa inaad qadid. Aniga filimaantaa aan duubayay waxaa laga yaabaa waxa aan ku bixinayay iyo waxa iga soo geliyay inay badnaan jirtay waxa anigu aan bixinayay. Laakiin adiga waan ogahay, anigu Cimraan ahaan waan hubaa waxa kaa soo gelayaa 1000 jeer ka badan. Marka waxaa muhiim ah in aad dadka xaqooda siisid. Marka waxaan kugula talinayaa Abuukar, taladeeda waa u dib dhiganayaa, bal aan sii dhegeysano.
Tabacaar ma aha, dadka ma soo qaato because waxaa waaye filimka saan u dhiso daad waaye qarash aan u galay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Asigana makuu gadeen?
Iigada maxaa iigada usan ogiyo, ma fahamtee? Tan kale, dadka markaan leeyahay lacagta, because filimkan fiiri, kafi kan dheer iskaba dhaaf. Filimkan wuxuu bilaabay February. Okay, Jabuuti aan alright. Qof markaa meel oodaysa waxaa waaye qarashka inaa adiga safarkiisa, hotelkiisa, cuntadiisa, wax kasta inaa adiga dhiibtid ba.
Haye.
Laakiin hadda Jabuuti hataa markaan tagnay, maaragtay, dadka isla soconay ya hataa iyagu qarashay galeen, maogtay? Ma fahamtay?
Macnaha iyagaa jeebkooda ka
Jeebkooda wax ka dhiibaya. Marka qofaa meeshan intuu soo istaagay, some of the puppy waxay dhaheen lagulahaa Mahdi Qarashuu galay.
Some of the puppy kulaha. Some of the
Qarashuu galay muxuu yahay? Qarash.
Puppy Maxaa la
Puppy, like eygi yarka maarkano dhaa. Eygi waa labo, okay? Eygi waxaa jira marka wah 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 u dhaa, the big one, and the other one is puppyga maaragtay, madaxa loo salaa. Ma fahamtay? Madaxa loo salaa, ma fahamtay? Waxaa waaye aniga lama hadlayo, to be honest, ma fahamtay? Anaga xumaan.
Macnaha ninkan English inuu ku hadlo ama Sawaxili ku hadlo baa waxay uga sahlan tahay inuu Soomaali ku hadlo. Halkan marka aan idin jilciyo, wuxuu ka wadaa waxaa jira dad aan isagii ahayn oo wuxuu ku sheegayo, isagu wuxuu ku tilmaamayaa eyda, ey yaryar macnaha oo canaasira oo kugu qaylinaysa oo u hadlaysa, saasuu ka wadaa. Wuxuu rabaa inuu hadalka saa u dhigo, qaabkaas u dhigaa. Wuxuu ula jeedaa dad u hadlayaa jira oo isaga u hadlaya oo maaragtay anigu buu yiri kuwaa marka dan kama lihi. Dad noocaasaa jira oo u hadlaya oo iska dhigaya buu yiri isagii iyo waxaan jirin sheegaya oo nidaam noocaasa ay ku
Waxna aan ka hadlaynin, dadweyne, runta idin sheega oo Ilaahay jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala runtuu jecel yahay, because waxaa waaye runta in la ogaado way fiican tahay, ma fahamtay? Marka ninaa meesha soo fariistay wuxuu dhahay Abuukur qarashuu bixiyaa saanus. War fiiri, laba mar Luton markaan tagnay ye cuntada waxaa bixisay, maxaan ku dhihi lahaa, Marisa Carbon.
Luton intee la dhahaa?
Luton de gobolka oo wax degan Marisa degan. Markaan filimku duweyna cuntada iidaa karisa, jikada iidaa gelisa, cuntada iidaa soo iibiso. Waxay tiri £200 ay baxdaa dhahday, is close to $250 amal waay, ma fahamta adi? $250 amal waay. Miskiinta qarashkeeda iidaa gelaysay, jikada wax kasta iidaa sameynaysa. Okay, intaas waxay u sameynaysay filimka in oo meel laga gaaro. Okay, meelaa la ijaaray, meesha la ijaaray, fiiri, midaan kuu sheegaa. Staffkan shaqada ka shaqa, horta shaqaalaha waa laba nooc. There's a main characters of the movie, filimka main characterka mayawa yaa ahay?
Intaasaan kusoo qaadanaynaa hadalkiisa, laakiin waxa weeye hadda wuxuu sheegay Maariso xataa xaafadaheeda marka la tegayo inay kharashka iyadu bixinaysay, inay maaragtay waxaas oo dhan oo lacag $250 camal ka baxday. Marka muhiim waxa ah qofka waxan isagu duubaya oo hadhow isagu waxan habaynaya, kharashna kasoo gelaya, waa marka xaqiiqada la rabo, kharashna kasoo gelayo, inuu dadkan walaalihiis ah oo la dhimanaya in uu wax u quuro, because waxa weeye Nasteexo Indho, Laki Xaaji Wacays, Farax Kaftan, Ilhaan Xarago, muxuu ahaa, Axmed Weyne, Muunyo, dad badan, maxay ahayd, Naciime Tahliil, Boosbaas, Mono, waa ilaa 10 qof baan u malaynaya, dad ka badan iyo isaga yaa saxan. 10-kaa qof oo aad arkaysaan oo meesha ka tegay, dabcan waxaa jira waxa maskaxdoodu diiday oo ay qaadan waayeen. Marka Abuukar waxaa la gudboon, haddiiba awal ay dhici jirtay in waxan uu horay maaragtay uu u isticmaali jiray sida ay sheegayaan, hadda waxaa la rabaa bal intan kula joogtaa inaysan kaa tegin. Dadkan wax u quur, dadkan wax sii, dadkan xaq bay kugu leeyihiin. Transportka ka bixi, labiskooda ka bixi, wixii karaankaaga ah ka bixi, isku danaysta, isku danaysta. Haddii xataa aa aaminsan tahay dadkan waad soo magacba yeelanayaan oo way soo caanbaxayaan, sax wey. Dadku qofba maalin buu yimaadaa maslax. Markuu yimaado maalin baa la bartaa, qofba maalin baa la bartaa. Xasan Aadan Samatar waa fanaan caan ah oo aynu wada naqaan. Tusaale aan soo qaadanaya, markii uu heesaha hirgalay imaanayay, Dalays baan waxaan ugu imi buu yidhi gurigeeda oo afraxan weyn baan kula hadlay buu yidhi, kaban maaragtay anoo wata heesaha hirgalay igee baan idhi. Maalinkaa iyo maanta isku nooc maaha dee macnaha. Marka qofba maalin buu meel bay u joogtaa. Adigu marka dadka ha ku tuman, xaqooda ha ku tumane, xaqooda sii. Faarax Murtiile meesha waa ka tegey.
Waxaan ka tegey Faadimiina waa ka tagtay. Dad badan oo fanaaniina baa ka tegey. Marka runtii bal adigu dib isu noqo, isugu noqo. Abuukar, waxaan kula talinayaa walaalkay, naftaada dib ugu noqo oo bal isxisaabi, gadaal adigu isugu noqo. Waayo bay dhowr iyo toban qof kaaga tageen oo kaaga fagaareeyeen? Ku xisaabtan. Teeda kale, dadka jilayaasha ah oo khatarta ah, dad waxaa jiray meeshaas soo maray oo halis ah oo qaabka ay wax u jilayaan wax wax u jili karaa ay yaryihiin. Waxaa ka mid ah Ilhaan Xarago, the best jilaa weeye. Curyaan bay jishay, ma arag abadan, weligay noloshay ma arag wax saa u jira. Nasteexo Indho oo iyaduna khatar iyo lama arag lama maqal ah. Qofta la yiraahdo Laki Xaaji Wacays way ka daran tahay. Boosbaas waa xidig. Qaabka dadka noocaas oo kale ah waxay u baahan yihiin inaad ku dhigtid oo aadan sii dayn. Wax kasta oo naftaadu jeceshahay inaad iyaga u hurtid si aysan kaaga tegin baa lagaa rabay. Waa nasteexo walaalnimo weeye. Laakiin inagu haddaynu Soomaali nahay, madaxtaag baa inagu jira, madaxtaag baa inagu jira. Inta badanna waxa Soomaalida dhumisa waa madaxtaag. Marka intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan leeyahay, waxaan idinkaga tegayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noole kulan.